Yuhuudda dhul ma lahan, ayadaa argixisaa, ayadaa victim ah. Maxkamadda caalamka raadinaysa, waxay rabaan buuro ay ku dhuuntaa sidii Shabaabka camal, mana ka yeeleen anka.
Ayadii aanba aqoonsi haysaninba oo dowladaha adduun oo Islaamka aan laga aqoonsanayn oo dowlado gaalaha aysan aqoonsanayn oo dhibaato ka jirta. Marka nin criminal ah oo maaragtay maxkamadda adduunka ay daba taagan tahay oo maaragtay dhibaatadii uu u geystay weli dhiiggii muslimiinta uu daadshay ay cusub tahay oo weli oo wuxuu ahay aysan dadkii ou laayay aysan maqaarkood isdaynin.
Shacab aad u fara badan ayaa halkan oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho isugu soo baxay. Shacabkan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay halkan isugu yimaadeen si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan inay aad iyo aad uga soo horjeedaan aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayaa isku soo baxan oo weli ay soconayso in dadku ay ku soo biiraan in ay halkan yimaadaan mas-uuliyiin ka tirsan ee maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo halkan kula hadli doona dadka shacabka ah. Qaar ka mid a dadka shacabka ah ee halkan isugu soo baxay oo aanu la hadalnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan oo ay doonayaan inay ka dhiidhiyaan falka ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu dal madax bannaan ugu aqoonsaday Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya. Isku soo baxan ayaa la filayaa in uu muujiyo oo uu markaasi cabiro dareenka dadka caasimadda, sida ay sida weyn uga soo horjeedaan in Israa'il markaasi ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo diblomaasiyaddii ugu xoogganeed oo ay ku doonayso in ay kaga hortagto qorshaha iyo tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee halkan isugu soo baxay oo Goobjoog la hadlay.
Caawa shucuurteeda ma la soo koobi karo. Caawa aad u kacsan tahay. Waxaaba iga heysaba Cirro magaciisa inta qorqoro oo meel ku qoro aan qaniil xataa ku qaniino Cirro awgis. Cirro waxa waa asoo ciroola ah oo oday ah oo bidaartii ku fakatay oo 26 qofood qoyskiisa inta wacdo wuxuu leeyahay waana la aqoonsaday. Kan Soomaali waay, meel walba ee Soomaali joogta kan ay u dhimanaysaa. Annaka shantan xidig waaye. Cirow, anaa kula hadlaayo, wallahi isa cid kale kula hadla, ceejiyaan kugu dilaa, ceejiyo, wallahi bilaa tala ceejiyaan kugu dilaa wallahi. Yaa magaceegu ma naxa la yidhahdaa, manaxe manaxa la yidhahdaa. Waxa waaye Yuhuudda hadday maqashaba way cararaysaaba. Anaa Yuhuud noo keenaysaa. War Yuhuudda jannada noo soo dhaweysay. Haddaan kuu sheegaa, Yuhuudda dhul ma lahan, ayadaa argixisaa, ayadaa victim ah. Maxkamadda caalamka raadinaysa, waxay rabaan buuro ay ku dhuuntaa sidii Shabaabka camal, mana ka yeeleen anka. Yuhuud nooma imaan karto dhulkan, dhul Soomaaliyeed waaye. Mas-uula lagaaga dhigay, Xas Shiiqaa ku xukuma. Markaasa waxaa leedahay aniga waxaa waaye Yuhuuda aadayna. War qaada ma bixin kartid, qaada ma bixin kartid, kana kaa badan.
Dareenkayga caawa aad buu u kacsan yahay. Dalkii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Marka waxaan u baahannahay midnimo ummadeed iyo is-ogaal ummadeed baan u baahannahay. Waxaa laga gudbi karaa keliya dadka inay is-ogolaadaan, yacnii laguma gudbi karo tafaraaruq. Marka mid walba goonigiisa loo cuni doonaa haddii sidaan ay ku sii socoto. Marka waxaan u baahannahay madaxdeennu in ay u tanaasusho shacabkeeda oo ay u naxdo oo yacni isjijiidkan faraha badan in meel laska dhigo, loo madoobo danta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankaba.
Waxaan leeyahay walaalaheen reer Waqooyi, ictiraafku wuxuu idinkaga xiran yahay walaalihiin Soomaaliyeed. 11 muxuu ahay bishii muxuu ahay 2011-kii markay go'aysay South Sudan, aftiyaa loo qaaday, dowlad maysan aqoonsanin. Suudaan inteeda kale afti looga qaaday, shacabkii aftida u qaada ayaa u oggolaaday inay gooni isutaag ay u sameeyaan. Waxa dagaala ama ka dhaca haba yaraatee ma jirto. Yuhuud waa cadaawadda Islaamka, ma fahamta? Ayadii aanba aqoonsi haysaninba oo dowladaha adduun oo Islaamka aan laga aqoonsanayn oo dowlado gaalaha aysan aqoonsanayn oo dhibaato ka jirta. Marka nin criminal ah oo maaragtay maxkamadda adduunka ay daba taagan tahay oo maaragtay dhibaatadii uu u geystay weli dhiiggii muslimiinta uu daadshay ay cusub tahay oo weli oo wuxuu ahay aysan dadkii ou laayay aysan maqaarkood isdaynin. Ulajeedka loo wuxuu ahay Somaliland loo leeyahay ictiraafa idin siinaynaa waa dadka masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta ee reer Gaza in loo soo raro Soomaaliya. South Africa ka dejiyey, waa ku hingoobeen, nooma keeni kartiinaa layidhi. Danta laga leeyahay waa intaas keliya. War ictiraafka wuxuu idinkaga xiran yahay walaalihiin inaad u timaadiin, tabashadiinna la xalliyo. Haddii tabashadiina la xallin waayo aad tirahdo war waa anfici weyseene aan kala qallayno oo na siiya ictiraafka, intaasay idinkaga xiran tahay. Kuma xirna Yahuud ictiraafkeenna, ma fahamta? Waxay idinkaga xiran tahay in ictiraaf ay idin siiso walaalihiina Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay nabadaad ku jirtiine, muxuu ahay, daaqadaha naarta dhinaca ka furanine.
Shirkadda BECO Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan.